War weyn oo culus ayaa kusoo kordhay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka waxaa ku dhacay isbeddel weyn oo deg deg ah. Haddaba arrinkaas sababteeda iyo xog arrimaha daaran ayaan barnaamijkeena idinkugu gudbin doonaa. Maamulka Puntland waxa ay jeebeeyeen oo ay xirxireen dad u dhashay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay u haystaan dil loo geystay nin kasoo jeeda beesha Majeerteen. Dilkaasna waxa uu dhacay sanadii 2007-dii, sida ay sheegeen waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorka Imaaraadka Carabta ee heshiiska Itoobiya iyo maamulka Somaliland ayaan isla gorfayn doonaa. Waxaan eegi doonaa xildhibaanada Koonfur Galbeed oo hanjabaad deg deg ah soo saaray. Haddaba hanjabaadaas maxay daarantay, halkee ayayna ula jeedaan? Soo dhawaada, muuqaalkan sii share gareeya oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana, daawaday, waxaad inoogu reebtaa aragtida saliimka. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhowaan si rasmi ah u iclaamiyey in uu dhacayo shir ay isugu imaanayaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa haatan ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay oo Villa Soomaaliya ay ku dooneyso qabsoomidda gogosha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo lagu casuumay madaxda maamulada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka, kuwaa oo si wada jir ah in ay uga qayb galaan la filayo. Shirkan oo loo ballansan yahay 15-ka bishan aynu ku jirno ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey qabanqaabadiisa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in shirkaas uu u qabsoomi doono sida loo qorsheeyey oo ballanku yahay. Xasan Macalin ayaa shaaca ka qaaday in jadwalka shirka uu sidiisii yahay, islamarkaana uu ajandaha yahay dastuurka, doorashooyinka iyo dagaalka dhanka kooxaha khawaariijta ee Shabaab, kaa oo hadda maraya meel gabagaba ah. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in shirkan ay jiraan shakhsiyaad doonaya in ay fashiliyaan, balse aan loo hiti doonin. Annaga koox gaar ah ma casuumin, ajandaha waa cad yahay, waxaa laga hadlayaa dastuurka, doorashooyinka, amniga. Akhyaar gaar ah waa isku diidi karaan, balse gogashow ma ahan mid la isku diido oo waa mid caam ah oo danta guud iyo masaaliix ka shaqeynayso, ayuu yihi wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale intaa ku daray: ma jirto meel aan ku niri loo joojin maayo, dalkan waan wada leenahay, walaalayaalow gogashan kasoo qaybgala, ayuu ku yidhi mucaaradka, isaga oo fariin deg deg ah oo arrintan la xiriirta u diray. Xubnaha mucaaradka ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayeen in aysan diyaar u ahayn ka qaybgalka gogosha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee la filayo dhowaan in la isugu yimaado. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa weli saluug ka muujinaya qaabka uu wax u wado madaxweynaha Soomaaliya, waxayna shuruud adag ku xireen ka qaybgalka shirka, iyaga oo sheegay in marka hore wax kabedel lagu sameeyo qaar ka mid a dastuurka, islamarkaana dib looga laabto cutubyadii dhowaan oo ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas waxay ka dhigeen dabcan shuruud aada u adag oo ay tahay in aan la dhaafi karin. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale shaki xoogan ka muujinaya shirka uu qabanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxayna sheegeen inuu taageero ku raadinayo si uu hirgeliyo qorshihiisa, laakiin waxay taa beddelkeeda dalbadeen in shirku uu noqdo mid xal looga gaaro khilaafka ka taagan dalka oo keliya. Madashu waxay u aragtaa kulamada uu madaxweynuhu qabanayo 15-ka bisha ilaa iyo 22-ka bishan inay yihiin kuwo uu taageero ugu raadinayo qorshihiisa siyaasadeed oo uu yahay mid isagu uu aada u danaynaya, ayay yidhaahdeen. Sidoo kale madasha ayaa shaaca ka qaaday kol hore in tallaabadan ay dhaawacayso niyad wanaaggii ay markii hore kusoo dhaweeyeen gogosha u cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ka oo qaarkood ay sheegeen in ay ka qayb galayaan madaxweynaha, ayna niyad jebinayso shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah, kuwa oo rajo ka qabay in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu qaado waddo isku soo dhowaanshiyo iyo mid tanaasul muujinaysa, ayay yidhaahdeen. Soomaaliya waxay haatan ku jirtaa marxalad adag, waxaana taagan khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka mid a maamulada dalka ka jira Iyo xubno mucaarad oo kasoo horjeeda siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, aragtidaada muhiim ayay inoo tahay, muuqaalka sii sheergaleen. Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo lagu xirxiray Gaalkacyo. Maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin buuxda ka bixiyey dad gaaraya ilaa iyo 11 qofood oo lagu xirxiray qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halka oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaad ka soo jeeda maamulka Puntland. Maleeshiyaadkan ayaa dadkan u haysta in ay ku maqan tahay aana markaasi la xiriirto dil kol hore loo geystay nin ka soo jeeda beesha Majeerteen. Guddoomiyaha gobolkan oo uu magacaabay ama markaasi ku magacaaban Faysal Sheekh Cali Jiif Jabsade ayaa sheegay in dadkaasi ay u xiran yihiin diyo loo haysto muddo 19 sano ah, sida uu hadalka u dhigay. Faysal Jifa Jabsade ayaa sidoo kale beeniyey eedeymaha loo jeediyey Puntland ee iyadu tacadiyo u geysanayso dadkaas, wuxuuna tilmaamay in ay xirxireen ujeedkuna uu yahay in reerahoodii ay magta bixiyaan oo keliya. Nimanka xirxiran ee aad aragtaan iyaga ayaa isxirxiray si ay reerahooda usoo bixiyaan diyo 19 sano ku maqan oo ilaa iyo hadda loo caala yahay. Waxaa kale uu sii raaciyey: "Annagu martida waan jecelnahay, meesha ay rabaan ha ka yimaadaan, Baydhabo, Xamar iyo Jowharba." Dadka xiran oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 12 qof ayaa loo haystaa dil dhacay 19 sano ka hor. Sidoo kale dadkan ayaa isugu jira ganacsato, nabadoono kasoo jeeda Digil iyo Mirifle, sida uu shaaciyey siyaasiga Cabdisataar Xasan Cali oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo intaa ku daray in si arxan darro ah loola dhaqmay dadkan xiran, isaga oo sidoo kale carabka ku dhuftay in ay haysato jufo ka mid ah beesha Cumar Maxamuud. Waxaa magaalada Gaalkacyo lagu xiray 12 qof oo reer Koonfur Galbeed ah oo si naxariis darro ah loola dhaqmay, ayuu yihi siyaasiga. Sidoo kale wuxuu sida intaa raaciyey mid ka mid a beelaha Cumar Maxamuud ayaa haysta, iyagoo adeegsanaya awood deegaan maadaama ay joogaan halkoodii. Arrintan ayaa dhalisay caro xoogan, waxaana tani ay sababtay in dadku ay ka bixiyaan aragtiyo waaweyn oo kala gedisan. Ugu dambeynna markan Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday inuu lahaa dhicii ugu weynaa ee uu ka dambeeyey heshiiska badda ee u dhexeeyay maamulada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Abiy Axmed Cali ee Itoobiya xukuma. Heshiiskan safgaradka MOU-ga oo la saxiixay 1-dii Janaayo 2024 ayaa Etoobiya siinaya marin xeebeed 19 kilomitir oo ku yaala agaarka dekeda Berbera ee Somaliland. Bedelkeeda, Addis Ababa waxay ballan qaaday in ay tixgelin doonto sheegashada madax bannaanida Somaliland iyo in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Daawade, halkaad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Amaana Allah.